Wanaan wadnaa weji qurxon, walaalahay, wanaan wadnaa weji qurxon iyo waa caad iyo waa dur.
Akhulkabiiri kalabad waxaanaad iga weyntaho, waa waajib wanka aad waadiin.
Sacadiilaha lagu rabee ducada amiin, irideexaha lagu rabee ducada amiin, durdurgeelaha lagu rabee ducada amiin, diya derejo lagu rabee ducada amiin. Dareemoog Ilaahow ka yeero ha kala duufi, duunyadiina Eebbow ka yeel webi dilaacay, wadiinkiina Eebbow ka yeel sidii musbaax daaran, dalkiinana Ilaahow ka yeel dahab la dhuuqaayo, dadkiinana Ilaahow ka yeel ulakii duudka, nin walbow dantaadii ka yeel deex dab laga taagay, dugla'aan ha dhiman duunya waa daba karfiidiisa, iyadoo dureer tabanimeydiga ku reebtaahe. Waa idiin duceyne, Allow dahab idiin daadi, dareenkiidii soo geli lahay daafalhaqad.
Imaanka iyo guud ahaan bahaya boqor inta halkan joogta ee beesha magaceeda wadata, magac kasta iyo masab kale ood wadatiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaari salaan kadib, warka imaankana gebgabadiisuu leeyahay, muhiimaddiisana akhyaartaa tiri. Waxaan rabnaa wixii naloo sheegi lahaa waa naloo sheegay, Ilaahay anana waafajiyo, Ilaaha mahad leh. Waxaana galabta Ilaahay ugu mahad celinaynaa daruurtaanna hor joogta eena qaboojisay, roob khayr qaba in Ilahay nooga dhigo. Waxaan markaan imaanayna xataa ma haysan, hadda khayran haysanaa, Allah noo siyaadiyo, mid khayr qaban Allah nooga dhigo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, waa la isla hadlay, waxaan rabnaa hortiina inaan uga mahad celino Ilaahay kadib madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Hirshabeelle, maamulka guud ahaan Hirshabeelle, ciidamada madaxdooda. Hadda waxaa nala jooga Cali iyo xereelinta oo maxkamadda ka socota, laakiin Cali iyo intaysan imaan ragaa shaqaynayey, saraakiil iyo ciidana shaqaynayey, iyagana waa u mahad celinaynaa. Qof kasta oo nabaddan ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka nabaddaas aan helnay Ilaahayna siiyey maanta, haddii maaragtay Ilaahan ku mahadinaynaa, mar haddaad maaragtay gacmaha ishaysatiin, walaala tihiin. Runtii waxaan soo marnay maalmo adag, duruufo adag oo marka qaarkood aan ku dhowaano quusatiino, laakiin Ilaahana waafajiyey, idinkana waa idinkana mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan hortiina uga mahad celino guddiga uu hogaamiyo ee Abgaal Calijeesto. Guddigaas runtii dhabar adeyg badanay sameeyeen, shaqo badanay qabteen, hortiinaan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa beelaha oo iyaguna maaragtay culaysyo badan oo jira dartood muddo kadib noo dul qaatay, na aqbalay, iyagana waa u mahad celinayna. Qof kastoo kamid a nabadan ka qayb qaadatay, rag iyo dumar dhammaantiin, waxaan idin leenahay marka soo dhowaada. Dadku xoogaa waa daaleen, wakhti badan idinka qaadi mayno. Waxaan idin leenahay nabaddaas ilaashada, amnigiina waa idin joogaa, ciidanka waa idin joogaa, xeer ilaalinta waa joogtaa. Annaguna maxaa la dhihi jiray, meel ma aadana, waa idinla joognaa. Yacni goglo kaloo aan u ballansanana waa jiraan, waa isku imaan doonaa haddii Alla idmo. Roobkan hadda dhibdhibcaayana maaragtay imaankaa ducay doona, Ilaahay mid khayr qabaha nooga dhigo. Waxaana leenahay marka oo warkayga kusoo gabagabayha, waa u jeedina horteenna waxaa lagu duugay godki colaadeeda waa la duugay. Marka waxaan idin leenahay qaraabooy, waa duugnaay doodii aad qaabtee ee docoda ahaa kaasii duulayn, ee docoda ahaa kaasii duulayn.
Dhammaan odayaasha Abgaal, odakeenadka Bahaya Boqor, walaalaha berigaas caaqibada ku bareysta meeshaan, dhaqankooda, barbaarkooda, haweenkooda, dhammaan culamaa adduunka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay horta u mahadnaqaynaa, alxamdulilaah, alxamdulilah. Rabbiga subxaana wa tacaala mar kasta, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad u mahadnaqaynaa. Waa wax walbaba waa farxad wixii lasoo maray oo dhammaan dhaqan ahay oo ra'yi yahay oo tala ahay oo go'aamo ahay ciyaarta iga horreysay dhammaantood, haddii ay dhaqanka Abgaal yihiin iyo haddii Alla idmo haddii ugaaska tahaba iyo haddii nidaamka dawliga tahaba, meel dhiman oo la tilmaami lahay ma dhinna.
Waxaan nahay waxaa noo dhiman kaliya dardaaran iyo haddii Ilaahay idmo in aan ducaysano. Hadal badan hama buuxshaa layidhi. Ummaddaani waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxaynu u baahan tahay nolol wanaagsan iyo is-aaminaad inay iskula noolaato, iskuna ganacsato. Waxa ay isu tahay iido og inay isku darto dhali ahaan iyo dirisnimo ahaan iyo walaalnimo isku darto anfacaysa mahane ma anfacaysa. Warka waxay waxaan rabnaa in haddii Ilaahay idmo waxyaabihii dhammoo laga wada hadlay oo lagu heshiiyey in ay fulaan. Hadal badan wax matiraayo. Waxaan rabnaa oo Abgaalka owdiin idinka rabaa dadka mahaan degan. Inta waxaa degan dhinacan heer Sheekh Mascagalaa degan, intana waxaa degan heer Sheekh Daa'uudaa degan. Dadkii diinta laga barahaayey, dadkii ka dhashay oo la dhashay inay isdilaan oo dad islaama la yahay oo ah la yahay oo deris la yahay, wax iibaankuna aqbali kara ma ahan, dadnimaduna waxay aqbali karta ma ahan. Ugaaska iyo dhaqanka Abgaal iyo aniga iyo nidaamka dawliga in culummada Abgaal amba culummada deriska dadka ay wacyi geliso oo haddii Ilaahay islaamnimadu waxay tahay dhiigga walaalkaaha qofka islaamka la dila wuxuu yahay, haddii Ilaahay marka hore loo sheego la wacyigeliyey, in aan annaganu ku jihayno culummadana codsigaasna cagahayna ugu tagno, carabkaynana ka codsano, waa nagala raba, annaguna waa fulhaynaa. Idinkana maadaama ahalada iyo deriska aad tihiin, nolosha bini'aadanka kow qofka horta waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka, waxa ku xigana waa nabadgelyada. Haddii aadan nabad haysan, kalaamullahi Ilahay xataa barama kartid, asaa adduunyada inta la keen u karaamo badan. Marka ra'yi iyo tala waa naga badan tihiin, haddii Ilaahayna aqoon waa naga badan tihiin. Waxaasan hubaa in ajal ay meesha ku jirtay dadka dhimahayna annaga haddii Ilaahaydmo sharciyey mayno, nidaamka dawligaana waa laga sharciyey. Abgaalismaan dhaqankiisana waa ka hadlay, idinkana dhaqanka idin metelayo labeyntiinna oo heshiis ka qaybgalaya, haddii Ilaahay qodob ka saxiixay, heshiiskaas la aqriyey waa la fuliha, Ilaahay idinkiis waa la fuliha si dadku isula noolaado. Annaguna haddii Ilaahay madaan imaam ka ahay, ugaaska ninka garabkayga taagan iyo dhaqanka Abgaal, in maalin gashow iyo daalunfag yidhaaho oo aan soo kun, annaga xataa waa ku macno beelina, annaga xataa waa ku macno beelina. Wixii aan qabanay waxaan rabnaa oo madaxweynaha federaalka ugu horreeyo, madaxweynaha state ku xigo, oo xildhibaanada hadda nala jira iyo wasiirka dhammaan ay ku xigaan, wixii aan qabanay waa aanay taaba galaan, waa aanay bulshada ka taaba galaan, waa aanaad nabadgel ku noolaatiin. Sidaasaa go'aamadu haahe. Hadal badan haanma buuxsho. Waxaad yeelaysid nabadgelyadan waaqdhacankaas aaqaba beriga ilmaha lagu beriyey, godkii xumaanoo la duugay, Abgaalismaa dhaqankiisii, dowladda madaxweynaha federaalka ugu horreeya waxay qabteen, dowladda la sheegay idinka waaye, aanad fulisan idinka rabaa. Owlaad ahalu diinahu ilma adeer ahaa tihiin, ilma adeer ahaa tihiin.
Ilaahow lamadanida, ilaahow lamadanida.
Ilaahow lamadanida.
Ar abaaryaa uurgumaad ku reeb.
Ilaah.